Madax habaaran iyo Soomaali maxaa kala haystaa? Bal qofaad habaarayso habeen iyo maalin oo haddana aad khayr ka rajaynayso, Ilaah baan kugu dhaarshay, caqligee weeyaan? Madaxdii maxay u hagaagi la'dahay? Maxay wax noogu qaban la'dahay? Maxay isu bedeli la'dahay? War annagaa habaar iyo habeen iyo maalin la daba taagan, waan habaarnaa sidaan u badannahay. Khayr in yar, in yar, in yar, in yar ayaa u rajaysa. War qofkan haddii habaar aad daba dhigto oo uu habaaran yahay, adna waad habaaran tahay. Sidaa darteeda ha rajaynin wanaag inuu kuu sameeyo, maxaa yeelay habaaraad habeen iyo maalin aad ku xarqisaa. Middaasi waa kow. Caalamkaa weyn ee boqolaalka milyan ee muslimiinta ay joogaan, waxaad isweydiinaysaa, bal madaxdood ma habaaraan? Bal midda ugu dhow waxaad arkaysaa madaxda Sacuudiga aad aragtay xaaladooda, aad og tahay, ayaa Kacbada looga duceeyaa. Markaasaa gadaasha imaamka inta ku tukata, "Aamiin, aamiin" ayaad leedahay. Kuwaadana waad habaaraysaa habeen iyo maalin, khayrna waad rajaynaysaa, dhul inay kuu dhisaan, ku wanaajiyaan, wanaag ay qabtaan, ummaddii horumaryanaa rabtaa, habaarna waa la daba taagan tahay. Fadlan caqligaasi aan beddelno. Waa mentality jiran. Haddaanan ummaddeenna ka baraarujin, haddaanan arrintaa laga soo laaban, haddee walle adduunka meesha aan maanta joogno, nasiib darrada aan ku jirno unaan ku jiri doonnaa. Maxaa yeelay habaarka wax ma beddelo, wax buu halleeyaa. Dhinaca kale cagsigeeda, ducada. Waxaa laga yaabaa qofkii madaxda ahaa ducaa u ducaysay inuu Ilaahay ku wanaajiyo. Ilaahow ku caawi oo ugu gargaar wanaagga, Ilaahow toosi. Hadda waa sida marka, ma toosinaan rabnaa mise kii habaarnaa? Balaayada dhulka Ilaahay hala gediyo, Ilaahay hala wareejiyo kada. Okay, si dadban, indirect ah ayaad isu habaaraysaa, aad ummaddu u habaaraysaa. Ogow hama ha ogaan, mentalitygaasi Soomaaliyay ma beddelnaa? Ma u beddelnaa at least raxmadda Alle inaan un wax ka helno oo caalamkan naga tagay raxmadda Alle, nabadda ay ka mid ka tahay, si aan ugu yaraan wax uga helno? Ma ka beddelnaa mentalitygan ama ma beddelnaa mentalitygan habaarka ku dhisan, naceebka ku dhisan? Ogow, laba shay waa in kula duwanaadaan. Laba shay kala saaro. Waxay tahay qofka inaad mucaaraddo madaxda, inaad dhaleecayso ficilka ay samaynayaan waa mid, waadna samayn karta, xaqaadna u leedahay 100%. Inaad mucaaraddo, aad ka soo horjeesato, xaqaad u leedahay. Ficilka uu samaynaya inaad diiddo xaqaad u leedahay. Laakiin inaad habaarto, ogow adaa ishabaaraya. Madax habaaranna ummad habaaranay hee ka timaadaa, ummad habaaranna madax habaaranna ka timaada. So sidaa maaha mise wax kale? Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacala madaxa noo hagaajiyo. Ficilada ay ku khaldan yihiin waan daba dhiganaynaa, waan qabanaynaa, waxaan leenahay waa kaasa, fiiriya, fiiriya, fiiriya. Amaa markay timaadda laakiin habaar.